Madaxweyne Biden ayaa waxaa horyaala codsi ay soo jeediyeen qoysaska muwaadiniinta Mareykanka ee lagu haysto Gaza. Codsigan ayaa muhiimadiisu tahay in Xamaas lala galo heshiis aysan Israa'iil ka qayb ahayn, kaasoo looga gol leeyahay in la sii daayo muwaadiniinta Mareykanka ee lagu haysto Gaza. Saraakiisha maamulka Biden ayaa sheegaya inay baarayaan suurtagalnimada heshiiskan, laakiin arrinta carabka ay ku adkeeyeen ayaa ah in heshiis labada darafba ay ku jiraan uu yahay xalka ugu habboon ee lagu soo saari karo maxaabiistaas. Warbixinno soo baxay ayaa tilmaamaya in Mareykanka uu xiriir hordhaca la sameeyey Xamaas muddo 6 bilood ka hor ah, waxaana heshiiska dhexdhexaadinaya Qatar si loo baaro suurtagalnimada heshiis aan Israa'iil aysan ku lug lahayn. Hase yeeshee, wadahadalladaas ayaa ahaa kuwo aan wax natiijo ah dhalin. Washington ayaa diyaarinaysa soo jeedin kama dambaysa oo lagu soo afjaraya dagaalka Gaza, kaasoo ay garwadeen ka yihiin Masar iyo Qatar. Heshiisyada ay Washington waddo ayaa loo arkaa inuu noqon karo mid kama dambays ah oo ay Washington usoo bandhigayso dhinacyada kala duwan. Falanqeeyayaasha ayaa tilmaamay in haddii aan heshiiska la aqbalin, laga yaabo in wadahadalladaas soo afjarmaan. Haddaynu eegno wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya dagaalka u dhexeeya ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa dagaal culus ka wada waqooyiga Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada Tubas iyo xerada qaxootiga Alfaariya, halkaas oo lix qof oo Falastiiniyiin lagu dilay oo ay ku jiraan shan dhalinyaro ah. Israa'iil ayaa sheegtay inay weerar daroon ay ku bartilmaameedsadeen kooxo ay ku sheegeen inay khatar ku yihiin ciidamadooda, waa sida hadalka u dhigeen. Dhanka kale, howlgallada Israa'iil ayaa sidoo kale ka socda magaalada Jenin, halkaas oo ciidamada Israa'iil ay ku qasbayaan dadka inay ka qaxaan guryahooda. Waxaa lasoo sheegaya inay jiraan weeraro kala duwan oo lagu bartilmaameedsanayo kooxaha hubeysan ee iska caabinaya Israa'iil, iyadoo qaraxyo xooggan oo ay dhigayaan kooxaha Falastiiniyiinta lagu weerarayo ciidamada Israa'iil. Tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta ee ku shahiiday Daanta Galbeed tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay ayaa gaartay 39 qof, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafeen 145. Israa'iil ayaa 9 maalmood ka hor fulisay howlgallo militari oo baahsan, kuwaas ay ku sheegeen inay ku burburinayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaynu qodobka xagga uga baxno, aynu eegno dagaalada ugu dambeeyay ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Weerarkii ugu dambeeyay ee Ruushku shalay ku qaaday magaalada Lviv ee ku taalla xuduudka Poland ayaa sababay dhimashada ugu yaraan toddoba qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah. Afar ka mid ah dadka dhintay waxay ahaayeen hal qoys. Xafiiska daawada ogaha Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 40 qofna ay ku dhaawacmeen, halka iskuullo, xarumo caafimaad iyo dhismayaal kalena oo ku yaala bartamaha magaalada ay ku waxyeeloobeen. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen toddoba gantaal iyo 22 daroon oo ka mid ah 29 weerar oo Ruushku u adeegsaday goobo muhiim ah oo ka tirsan sagaal gobol oo Ukraine ah. Weeraradan ayaa diiradda lagu saaray xarumaha tamarta ee kaabayaasha muhiimka ah. Sidoo kale, Ruushka ayaa sheegay inuu weeraray macadyo ciidan iyo isbitaallo ku yaala magaalada Poltava ee Ukraine, halkaas oo Ukraine sheegtay khasaaraha weerarkaas uu sababay inuu gaarayo 51 qof oo dhimasho ah iyo 271 dhaawac ah. Sidoo kale, dowladda Switzerland ayaa sheegtay inay sii wadayso bixinta magangelyo siyaasadeed oo ay siinayso qaxootiga reer Ukraine, maadaama xaaladda Ukraine aysan u muuqan mid si degdeg ah usoo roonaanaysa.